Macad Alquraa litaxfiid Alqur'aan Alkariim ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waa arday, maxaan ku irahdaa, hadda wuxuu akhriyey riwaaya Shucbat can Caasim ayuu akhriyey. Insha Allahu tacaala isla ardaygaasa waxaan rabnaa inuu haddana, dabcan waxaad ujeedaan in laga baranayo madrasada machadka lagu baranayo qiraa'aadka, sida oo aad magacaada aad ugu jeediin Macad Alquraa loo dhahay, yaa waxaad ka garanaysiin ilmaha, maxaan ku rahdaa, qiraa'aadka la baraayo. Haddana wuxuu noo akhrin doonaa, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, qiraa'a oo la yidhaahdo Qaaluun can Naafic. In sha Allahu tacaala riwaayadaas waan akhrin doonaa. Aan kusoo dhaweeyo الطالب عبد القادر عبد الوهاب، تفضل وأنت مشكورا مأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب، يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوءة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين، ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا، أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة، لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم، ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها. وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. جزاك الله خير الجزاء وبارك الله فيك. إن شاء الله تعالى halkaas waxaan ugu gudbayaa ardayga, waxaan ugu gudbayaa insha Allahu tacaala Cabdulqaadir Cabdulwahaab oo noo akhriyey riwaaya Qaaluun can Naafic, kii ugu dambeeye waaye. Dabcan waad ujeediin khayrka iyo maxaan ku rahdaa khayraadka sida looga shaqaynayo. Madrasa waa la furtaa, macadna waa la furtaa, waana laga shaqeeyaa, laakiin waxa la soo saaray ku kala gedisan yihiin. Yacni qaar baa maxaan ku rahdaa sida hadda ardadan iyo qaabka u akhrinayaan aad baa loola dhacay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ka rabnaa ujeeddada aan kusoo bandhigayno, waxaan rabnaa inay dacwo iyo risaalo ay naga noqoto, dadka kale ay ku daysadaan. Meelaha fiifiican ayaana looga daysanayaa insha Allahu tacaala. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bidalika wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay uu ralli ka noqdo ardaygan kale haddana dhinaceyga fadhiya oo maxaan ku rahaa ardada macad alquraa ka mid ah oo lagu baranayo Qur-aanka Ilaahay xifdintiisa iyo culumta la xiriirta, sida mutuunta Qur-aanka, sida Shaatibiyada, sida maxaan ku irahdaa tafsiirka, waxaas oo dhan insha Allahu tacaala maanta waa lasoo bandhigi doonaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa ardayga, waxaan ku wareejinayaa dhinaceyga fadhiya oo la yidhaahdo Cabdulmalik Axmed Isxaaq. Cabdulmalik Axmed Isxaaq, Cabdulmalik Axmed Isxaaq wuxuu noo akhrin doonaa insha Allahu tacaala Suuratu Takwiir ayuu noo akhrin doonaa. Wuxuu nooga akhrinayaa.